Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fatax Cumar, ninka dhallinyarada ah ee siyaasiga ee u tartamayey markaas Minneapolis inuu ka noqdo duqa magaalada, dadkii la tartamayey wareeggii koowaadna afka ciidda u daray, ayaa arrin aan la filanaynin ay ku timid kadib markii xisbigiisu kalsoonidii uu ku tartamayey ay kala noqdeen. Su-aasha isweydiintani waxa ay tahay: maxaa arrintaas sababay? Waxyaalo fara badan ayaa loo eedaynayaa arrintaas inay gundhigu tahay, waxaana ka mid a in la leeyahay sidii wax loo tiriyey iyo qalabkii electroniga wax lagu tirinayey ayaa sidii loogu talagalay ahayn. Taasina waxa ay sababtay votingkaas markaa in dib loogaga noqdo oo kalsoonidii lagala noqdo. Haddaba waxaa barnaamijkan iigu marti ah oo aan ku waraysanaynaa campaign managerkiisa dhinaca East Africa u qaabilsan, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle, oo Qodax aad u taqaanaan dadka reer Maraykanka iyo dalkiiba jooga, oo markaas horeyna asaga laftigiisu doorasho tartana oga qayb qaatay, isla mar ahaantaasna haatan campaign managerkiisa ah. Waxaynu eegaynaa sababtu waxa ay tahay. Dhinaca kale, Congress woman Ilhaan Cumar oo Cumar Fatax si weyn taageero ugu ah ayaa iyaduna dhinaceeda furka tuurtay saacadihii lasoo dhaafay, kuna tilmaantay waxa laga yeeqsiyoodo iyo inaysan Democratku mar dambe dib intay isugu soo baxaan aysan waxba qabsan karaynin, maadaama campaignkiisii dhabarka laga jabshay. Siyaasadda Cumar Fatax ma halkaasay kusoo gabagaboobaysaa mise haatan ayayba halkan kasii hana qaadaysaa? Farda la isku haya maxaa la isagaga faanin? Cabduqaadir, waa kusoo dhaweynaya.
Cabdixafiid, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, marka hore waxaad iiga warantaa siday wax u dhaceen.
Cabdixafiid, horta habeenkii conventionka waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis downtownkeeda, garoonka ay ku ciyaaraan kooxda kubadda koleyga ama basketka magaaladan. Wuxuu bilowday 10-kii subaxnimo oo aroortii, wuxuuna gaaray ilaa iyo 11-kii habeennimo. Weliba anigoo, Cabdixafiid, habeenkaa safar baan ahaa oo waddanka dibaddiisa aan u socday, sidii baan diyaarad ku raacay. Sida kuu muuqata, garoonku waa soo buuxsamay, waana la isugu yimid. Xoogaa waxaa jira caqabado ka yimid dhinaca mayorka oo city isagu madax ka ah, oo xoogaa jahwareer oo delaygaas xataa isagaas loo sababinayaa inuu uu sabab ka ahaa.
Waayahay, waa gartay. Haddaba arrintaanu taageerayaashii Cumar Fatax dhinac walbaba ha ahaatee aad iyo aad ay u caraysan yihiin, hadday Soomaali ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dadka ajnabiga oo markaas si weyn u taageeray oo doonayay markaas inuu ku guuleysto. Taageerayaashii waxa ay leeyihiin sida ay wax u dhaceen raalli kama nihin. Adigu asaga close ayaa tihiin, dadka ugu dhowdhow ayaa ku jirtaa. Marka hore asaga aragtidiisu waa maxay arrintan haatan soo baxday ee ah in kalsoonidii lagala noqday, iyadoo bishii Julaay haatan lasoo dhaaftay kalsooni la siiyey? Maxuu aragtidu ka qabo, waa maxay?
Aragtida uu ka qabo waa aragtida aan kulligay ka qabno, caddaankii oo dhan, dadka Afrikaanka ah, I mean Black Americanka, Soomaalida iyo cid walba. Cabdixafiid, waxaan horey u dhicin waaye taariikhda. Habeenkii waxaan ku gaarnay habeennimadii, aad baan meesha ugu cawajnay oo ugu dhibtoonnay. Saa horena kugu sheegay mayorku inuu mas-uul ka ahaa waxyaalaha iyo dibudhacaas iyo jahawareerka. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii delegate ahaa.
Mayorka waxaa ula jeedaa Jacob Frey.
Jacob Frey. Anigu waxaan ka mid ahaa, Cabdixafiid, dadkii delegate u ahaa Fatax. Runtii arrintu waxay ku socotay markii hore si smooth ah. Garoonka waxaa soo buuxiyey taageerayaasha ninka la yihahdo Faatax baa ugu badnaa. Laba nin oo kaloo dhalinyaro iyaguna tartamaya taageerayaal bay wateen. Wuxuu watay dad buu watay, laakiin Faatax baa ugu badnaa. Waxaa la sameeyey marka wareeggii koowaad waxaan ku codaynay Cabdi Fataax, electronic baan ku codaynay. Electronic markaan ku codaynay, waxaan u malaynayaa 42 mise 44 meelahaas ayuu helay, oo waxaa ka dhimanaa 60%kii oo lagu wengaray wax yar baa ka dhimanaa. Marka waa la issukaansadaa oo waxa weeye oo waxaa socda in laysku biiro.
Labada nin oo kale oo tartamayey waa laba nin oo isku dhawaayay ninka la yidhahdo Faatax. Aankoodana wuxuu ahaa, khudbadahooda xataa waxaa laga dhegeysanayey inay yidhaahdeen, "Annaga waxaan rabnaa mayor kale inuu soo baxo oo aan ahayn ninka la yidhaahdo Mayor Frey." Way isku idea dhawaayeen, niman wada progressive ay ahaayeen. Marka waxaa dhacday markii labaad oo la gaaray ayaa waxaa dhammaaday waraaqihii ballotka ahaa. Marka ayaa waxaa la yidhi, meeshiina waa lagu daalay, maxaynu sameynaa? Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi, marka aynu samayno badge baan qabnaa, badges baan qabnaa, badgeska marka kor ha loo taago.
Kaarka aqoonsiga.
Ya?
Kaararka aqoonsiga.
Kaarka aqoonsiga kor ha loo taago, marka ha la tiriyo. Hadda garoonkii oo dhan baa hal mar markii badgeska kor u taagay ayaa isla kacay. Meeshii dee waa la arkay in majorityga uu yahay Faatax. Sacab baa bilowday, reereyn baa bilowatay, in Faatax uu haysto aqlabiyaddii baa la dareemay. Isla markiiba waxaa lagu dhawaaqay in Faatax uu ku guulaystay. Waxaa markaa dareeray adigu Mayor Frey dadka uu markaa u jooga waxay u badnaayeen dad adigu waaweyn oo aan dhalinyaro u badnayn. Faataxna waxay u badan yihiin dad dhalinyara oo yaryar. Qofka ugu weyn waxaan ku qiyaasi ahaa baan u malaynayaa 35 jir.
Dad isbeddel doon oo dhalinyaro ah, mustaqbal leh.
Isbedel doona wayna baxeen. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan dib Cabdixafiid kugu celiyo.
Ku soco.
Arrintan Dimuqraadigu inay lose gareeyeen madaxweynaha oo uu Donald Trump soo baxay waxaa loo sababayaa Dimuqraadiga qolada establishmentiga ah. Establishmentiga waxa waa dadkan waaweyn oo maaragtay aan ummaddii ideahoodii laga daalay oo aan maaragtay si fiican u campaign garayn karin oo mataqaanaa aan waxyaalaha ay wadaan aan dadku shacabka ku qanacsanayn. Ilaa waddankan, Cabdixafiid, waa la socotaa, dadku ma aha Dimuqraadi iyo Republican keliya. Waxaa ku jira dad independent ah oo iyagu marba dhinac raaca. Marka dadku meesha ay dadkooda ka arkaan bay raacayaan. Marka xoogaa aad iyo aad bay qoladan progressiveku aad bay uga xumaadeen, waxayna sabab uga dhigeen in ay arrintaa tahay. Waxay sababtay in Faatax soo baxo, waxay sababtay in Mamdani ninka New York uu soo baxo, inay state kale ka soo baxaan dad wada dhalinyaro ah oo progressive ah oo markaa ideahoodu ka duwan yahay ideahii hore. Marka markii meeshii lagu dhawaaqay Faatax ayaa lagu kala tegey meeshii. Maxay tahay marka, Cabdixafiidow, sababta marka keentay arrintan in Mayor Frey uu ka daba tago? Mayor Frey wuxuu uu lacag ka qaataa corporate, niman taajiriin ah oo corporate ah ayaa ninkan meesha ku haya. Nimankii ayaa ideaha ninka la yidhahdo Faatax soo jeediyey oo ah dadku inay helaan guryo affordable ah, inay helaan waxbarasho free ah, inay helaan wax walba oo ummadda dee spread the wealth camal oo waxa weye dee dadku ay wada noolaadaan. Ayaa markaa arrintiibay ka xumaadeen. Ilaa waxay rabaan waa top 1 percentage waaye, ayagaa lacagta haysta, waa kuwa Donald Trump oo kale oo dimuqraadiga weeye. Markaa ma rabaan inay cid kale ay soo baxdo. Ayaga ayaa lacag ku spend gareeyey, ayaga ayaa dacwaddan ka shaqeeyey. Haddii waxay Dimuqraadiga laftigooda ku accuse gareeyeen, haddii ay maxaan ku rahdaa aydan waxaan wax ka bedelin, lacag dambe idima siin doono. Marka pressureku wuxuu ka yimid halkaasuu ka yimid. Waa qodob. Waa qodobka labaad, Cabdixaafidow, in mayor la endorse gareeyo magaaladan. Anu horta waxaan deganaa 30 sano, 20kii sano ugu dambeysana waxaan ka shaqaynaya anigu siyaasadda, oo governorka hadda jooga ayaan u campaign gareeyey. Kuma sheegin ninka la yihahdo hadda Mayor Frey, 8dii sano u dambeysay anigaa waxaan u ahaa East African coordinator, oo East Africanka o dhan anigaa u shaqaynayay. Marka Mayor Frey waxaan uga leexanay wax kale ma aha, ballanqaadyo badan oo been ah oo maalin kasta ballanqaad intuu noo sameeyo oo uusan samaynaynin ayaa waxaan aragnay dantaydu inaysan ku jirin. Ilaahay da wuxuu noo keenay nin dhalinyaro ah, marna Soomaali ah, marna nin Maraykan oo Virginia ku dhashay, aqoon leh, senator ka ah meesha la yihahdo Minnesota. Wixii uu qabtay la arkay oo maaragtay dhinaca waxbarashada, dhinaca dhalinyarada, dadka wada caddaan iyo madowba, Lyftiga iyo Uberka sharciyadoodii wax walba qabtay. Marka Arrintan nimankaas ayaa ka dambeeya. Isaguna markii la arkay ninkan in uu haysto intaas oo maaragtay aqlabiyadda ama cod ah, nin Soomaaliya oo, Cabdixafiidow, 2009-kii nin la yirahdo, mayor la yirahdo Art Rayburg ayaa ugu dambeysay. La arkay nin Soomaaliya oo ku guuleystay, maxaan ku irahda, iken ku guuleystay, Dimuqraadi ku guuleystay. Arrin waxay ku noqotay oo mucjiso ah. Waxaad moodaa marka, Xafiida, kugu daro, qolada hadda Frey wadda, qolada Donald Trump oo xagjirka ahi inay wada shaqaynayaan. Markaad social media aragto, markaad aragto waxay qorayaan, inay isla socdaan.
Waa gartay. Waxaa kale oo jira, intaanan Ilhaan Cumar iyo hadalkeeda usoo jeedsan oo si adag arrintan uga hadashay, waxaa kale oo jira shaarka hadda aad wadatid, "Falastiin ayaanu garab taaganahay" ayaa ku qoran. Cumar Fatax waa nin Muslina, qadiyaddaas aad ayuu ogaga hadlay. Qadiyadda wuxuu kaloo ka hadlay dadka markaas ICE ay qabqabsanayso ee markaa la tarxiilayo, la bahdilayo, arrimahaas oo kuwa midigta fog ah ay aad iyo aad ugaga soo horjeedaan. Arrintaasu saameyn arrintan ma ku leedahay?
Arrintaanu saameyn wanaagsan bay ku leedahay. Waxay ugu leedahay tan dhinacan oo iyagaa kuma laha. Nimankan waxa weye iyagu arrintaa waxba kama eegayaan, iyagu interestigooda eegayaan. Arrinta haddaan xoogaa waxay kaaga taabto, Xafiidow, mayorkani waxaa dhacday, magaaladan waxay ka tahay 13 degmo weeye. 13-kii degmo city counciloradii ka socday ayaa waxay soo jeediyeen inay moral support siiyaan arrinta Gaasa ka socota. Cabdixafiidow, carruur baan dhalay, carruur baan dhashay, kan Dimuqraadiga, kan Republicanka, kulli carruur baanu dhalay. Hooyooyin iyo carruur ayaa waxaa lala dhacaya bam. Anigu hadda xaqiiqda ku sheego, ilaa waddanka intaan deganaa Dimuqraadi baan u codeynayay, waana la shaqaynayay. Waaniga ku sheegay governorkaan la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey mayorkaan la soo shaqeeyey, Cabdi Warsamaan la shaqeeyey, Maxamuud Nuur baan la shaqeeyey. Waa markii ugu horreysay taariikhda intaan deganaa magaaladan oo aanan codaynin, Dimuqraadina u codaynin, Republicanna u codaynin. Keligayna ma aha. Inaad la socoto ma aqaan. Arrintaas Ilhaan iyo groupkeedii waa aad iyo aad bay uga caroodeen. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay, war arrinta ka socota Gaza waa bini aadamnimo. Bini aadamnimada in la tixgeliyo oo mataqaana cid ma jirto, Cabdixafiidow, Xamaas inay weerar soo qaado oo dad maata ay leyso cid ogol ma jirto, Muslim iyo gaalo. Laakiin waxaa la diidayaa maxay galabsadeen carruurta iyo dumarka lagu leynayo. Arrintaasaa marka waxaa dhacday 13-kii city council ayaa waxay go'aamiyeen in moral support la siiyo oo la yidhaahdo waxay soo saareen dagaalka in la joojiyo. Miiska markii loo geeyey Jacob Frey wuxuu saaray veto. Aniga maalinta marka dee been ha noo sheego, laakiin maalinta aan calooshayda ka jiray waa maalinta uu arrintaa veto saaray. Waxay i tustay in uu raalli ka yahay in carruurta iyo dumarka lagu laayo. Anigu marka iyo carruurtaydu kuwaas waxaan kaga duwannahay ma jirto, ma fahamtay? Arrintaas marka aad iyo aad ayaa waxaa looga bannaan baxay. Inaad aragtay maaqan, Dimuqraadigu weliba progressiveku aad bay ugu bannaan baxeen. Hadda aan kula hadlayo, xilligan aynu ku jirno, adduunka oo dhan, Africa iyo Asia iyo Yurub iyo America, meel aan laga bannaan bixin ma jirto. Dad badan baa silencegii jabiyey oo aragtay ninkii askariga ahaa oo hadlay oo idaacadaha yimid adduunkii o dhan. Marka arrintaasu saamaynta ay ku yeelatay waxa waaye, waa saamayn ma aha Cumar gooni u taabanaysee, waa arrin Dimuqraadiga iyo progressiveka iyo annagoo dhan aan aaminsannahay weye.
Aad iyo aad. Ilhaan Cumar oo horeyna u taageertay markii uu soo baxay iyo arrimaha ICE ku taageertay, uu yidhi Cumar Fatax lagama kalluumaysanayo deegaan doorashadayda, dadka ICE ay qabqabanayso sida sharci darrada loo qabanayo, lagu takrifalayo ma ogolinin, due process waa in la mariyaa dadka, nidaam iyo kala dambeyn ay jirto. Arrimahaas taageero badan ayuu kaga helay dadkii deegaanka, laakiin dhinaca midigta foga iyo dadka tarxiilka raba iyo Trump tiimkiisa waan ognahay meeshay ka joogaan. Ilhaan Cumar dhinaca kale qoraal haddadaana ay soo saartay waxaanu arkaynaa inay si aad iyo aad kulul ogaga hadashay oo weliba ay caraysan tahay, ay leedahay arrintaanu cawaaqib xumo weyn ayay waxay ku yeelan doontaa Xisbiga Democratka maanta, berrito iyo weliba wixii ka dambeeya. Hadalkaas see loo fasirayaa maalinta Sabtida ah ee nagu soo foodle? Maanta waa Jamca dabcan, Sabtida nagu soo foodle berrita ah dabadbax weyn baa la qaban qaabinaya inay isku timaadaan. Maxaa nooga sheegi kartaa arrintan? Wax ma laga qaban karaa mise waa sidii loogaga noqday kalsoonida looga noqday oo tartankiisu halkaa kasii wadanaya?
Cabdixafiid, horta xaqiiqda markaan kuu sheego, anigu waataan kuu sheegay, Mayor Frey waxaan la shaqeynay 8 sano. 8daas sano waa markii ugu horreysay oo aan arko oo Mayor Frey uusan harsan, ma seexdo. Anigu ma garanayo waqti uu cunayo, waqti uu seexdo. Campaign wuxuu ku jiraa waalan. Sababtana waxa waaye, weligii ma arag challenge noocan oo kale, ma uusan arkin. Marka arrintan ah ICE, horta ICE, Cabdixafiid, waxa weeye arrintan waddanku wuxuu leeyahay law and order. Qofku hadduu waddanka soo galo, sharci wuu marayaa, haddii sharci la siinayo, haddii loo diidayo, haddii la qabanayo. Arrinta la diidan yahay marka waxay tahay in Maraykanku adduunka oo dhan ayuu wuxuu u horseedaa dimuqraadiyad, wuxuu u horseedaa nabadgelyo, wuxuu u horseedaa xasilooni. Marka markii ay baabuurtii dagaalka oo Maraykanku ay inta magaaladii soo galaan.
Cabdiqaadir oo dadka dhegeysanaya qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Maraykanka xasilooni horseeda, baakinka inoo geli. Ku soco, hallo.
May, waxaan ka wadaa dee Maraykanku waxa ay
Caalamka waxay ujeedaa.
Ha, iyo caalamka. Marka bal qiyaas, Cabdixafiido, baabuurtii militariga ee dagaalka loogu talagalay markii ay magaaladii ay soo maraan oo magaalada ay u ekaato Falluujo, ay u ekaato Ciraaq, oo mataqaanaa dadkiisas ku dhaco, ummaddii waa yaabtay. War dadkani waxa waaye si sharciya, sharcigaa loo diidi karaa, waxaa la odhan karaa waddanka ka bax, meesha ku noolyin baa loo
Jimco waaye, alarmkaa qayliya subax walba xilligaan oo kale. Okay, arrinta Ilhaan Cumar ku soco, meeshaada kasii wad. Faluuja, Faluuja ka wad.
Meeshu waxay u ekaanaysaa Faluuja u ekaanaysaa. Marka waa arrin bini aadamnimo ah oo waddan adduunkii promote garaynaya inuu ka jiro law and order oo haddana u ekaado dee Faluuja u ekaado, waa wax laga naxo waaye. Waxay noqonaysaa waa hypocrisy weeye, ma fahanti? Marka arrintaas dee nimanka xag jirka mooyaane ummadda kale oo dhan waa kasoo horjeedaa. Ilhaan Cumar waana akhriyay caawa qoraalkay soo qortay. Waa qoraal aad iyo aad u qurux badan, aad baan ugu farxay. Maalinta Sabtida 2:30 duhurnimo, xaafad magaalada ka tirsan oo la yiraahdo North Eastga ayaa waxaa lagu qabanayaa banaanbax, waxayna ka timid Ilhaan iyo dad badan oo dimuqraadi oo madaxa iyo dadkii taageersanaa Faatax. Marka waxaa la rabaa in la tuso dimuqraadiga, war ownershipka dimuqraadigu dee dhowr qof ma laha, ma fahanta? Weliba Ilhaan qoraalkeeda waxay ku qortay oo kusoo dirtay dadka ka gaaray go'aanka badidoodu maba degana magaalada, magaalada banaankeeday degan yihiin. Marka cid kale inay go'aan noo goyso annagoo magaaladii degan, dee waxay nagu tahay foolxumay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, disaster bay nagu tahay. Waxaa kaloo jirta, Cabdixafiidow, dimuqraadigu already waxaa laga haystaa kursiga madaxtooyada. Marka dhaawac ayaa kusii kala dhalanaya, waa sii kala jabaya. Marka cidda ka mas'uuliyadda qaadanaysa ayaa la isweydiinaya.
Gabagabadii gunaanadkii, marka aad eegtid Fatax moralkiisa iyo hadda siduu arrintan u arko iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, maxaa ku qiimeyn lahay?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, wallahi iska dhimay ayaan u faraxsanahay. Waayo, Cabdixafiido, waxaa ka dhacday hadda Axaddii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay waxa la yidhaha Cedar Fest, oo waxaa lagu qabanayey xaafadda, waxaa lagu qabanayey festival lagu qabanayey. Anigan kula hadlaya, anigu labada dhinac waa ka shaqeeya, caddaankana waa ka shaqeeya, East Africankana waa ka shaqeeya. Flyerskiisii ayaan wadaa. Marka caddaankii waxaan weydiinaya, waxaan leeyahay dadka meesha isugu yimi caddaanka oo dhan, magaalada Minneapolis ba degan tahay, inta tiraahda haa, flyerska odhi "I'm ready, Faatax baan u codaynaya." Marka haddii aan poll samaynayo, waxaan oran karaa 90% dadkii caddaanka meesha isugu yimi Cumar Faatax bay u codaynayeen.
Marka wuu og yahay, niyaddiisu aad bay u fiican tahay. Xoogaa dhinaca Soomaalida ama East Africanka waxaan culays naga saaran yahay. Hadda wuxuu haystaa 1000 qof oo dhalinyaro ah oo caddaan ah oo albaabada u garaacda oo phone bank u samaysa. Marka xoogaa haddii Soomaalidu ay noo soo kacdo ama East Africanku ay caawimaadana siiyaan, Cabdifataaxo, Cabdixafiidow, waxaynu isku wareysanaynaa next waraysi isaga oo mayor ka ah Minneapolis ayaynu wada hadlaynaa, insha Allah.
Waa maxay Soomaalidu waxay uga cagajiidayaan in ay nin dhallinyaraa oo dadaalaya ay garab siiyaan oo ay usoo baxaan? Ma axsaabta kale ka tirsan yihiin mise wax kalaa jira?
Maya, horta qodob baa jira annagoo dhan aan ka wada hadalna markii hore. Soomaalidu markii hore waxaa jirta fikir ka dhaadhacsanaa nin Soomaaliya kama noqon karo mayor magaalada, kama noqon karo. Intaa marka annagoo og ayaa waxaan ku heshiinay waan win garaynaynaa DFL-ka. Haddaan win garayno, Soomaalidu way arkaysaa, wayna ogaanayaan in aan win garayn karno. Arrintii DFL-ka waa win garaynay, inkastoo dee hadda waa tan laga noqday. Wax dhaawaco hadda ay weyn oo noo geysanaysaa oo weynna ma jirto. Dhaqaale un baan ku heli lahayn, dhaqaalahaasna Ilaahay meel kalu naga sii karayaa. Iyo in qofka Soomaaliga ahi uu iska caajiso oo maaragta uu yidhaahdo ama waa win garaynayaa ama qof Soomaaliya ma soo baxayo. Culayska ay gaaladu saaraan oo ah xuquuqda qofka uu leeyahay inuu codeeyo, inta badan annagu ma saarno. Soomaalida inaan kicinno, guryahooda garaacno, u tagno, ma garanaysaa? Marka waxaan annagu ka rabnaa Soomaalida inay noo soo kacaan oo noo soo baxaan, oo maadaama hadda laga celiyey ninka la yidhahdo Faatax, lagala noqday endorsementigii, in cid alle ciddii wax ku bixin karta. Limitku waa $1000 weeye. Haddaad $50 bixiso waa macno la garta weeye. Bil baa noo dhiman inay nagu bixiyaan, Cabdixafiid, iyo in ay xafiis baan waxaan ku leenahay weyn xaafadan Cedar, in ay noogu yimaadaan, nala volunteer gareeyaan, albaabadii nala garaacaan, qaar phone bank noo sameeyaan. Intaasoo dhan baanu ka raadinaynaa, waana win garaynaynaa haddii intaas la helo.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV oo aynu ku wareysanaynay Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax, oo markaas campaignka qeyb weyn ka ah, Fatax managerkiisa dhinaca East Africana ah, muddo dheer siyaasadda Maraykanka kusoo jiray. Wixii kusoo kordha waanu arki doonaa. Waxaynu Soomaalida ku dhiirigelinaynaa meel kastoo ay joogaan inay codeeyaan oo dad muuqda ay noqdaan, oo dadkii markaas u tartamaya ciday dantooda ka dhex arkaan ay garab siiyaan, si ay matalaad u yeeshaan siyaasadeed oo codkooda loo maqlo. Soomaaliduna inaysan kala qaybsaminin oo jaafaajiriqdii dalkii hooye ka jirtay aynan dibadda usoo guurin oo dibadhac kale nagu imaanin waa daruuri. Cabdiqaadir, waa ku mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo muhiimad gaara leh Maxamed Muuse Xasan oo loo garan og yahay BBC oo isku keen soo xiray, iyo weriyaha weyn roogcadaaga ah Deeq Darajo oo barnaamijkan soo saaray, islamar ahaantaasna gundhig u ahaa. Intaanoo kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay khiyaaray nabadgelyo.